Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, war si weyn uga farxiyey shacabka reer Falastiin oo caburis lagu hayay dhinaca tiknolojiyadda. Brobosal cusub ama qodobo cusub oo dowladda dalka Maraykanka ay karinayso haatan miiska saaran oo lagu dhexdhexaadinayo ururka Xamaas iyo weliba Israa'iil. Su'aalo waaweyn oo mugdiya ayaa dul hoganaya. Qaybta ugu dambaysana waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa dalka Zimbabwe oo qaaday tillaabo weyn oo horumar ah. Soomaaliya iyo waddamada la midka ayay tusaale u tahay. Waa 5ta bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, jawi wanaagsan ayaanu idiin rajaynaynaa. Ila soo dhoweeya al-ustaad Maxamed Cawaale oo qodobadan ila falanqayn doona haddii aan la yidhaahdo. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Cabdixaafid, waan dhawahay. Dhowaan Soomaalida adduunyada dacladeeda jira waan soo dhaweynaya.
Intaanan u imaanin warkan farxadda leh ee shacabka reer Falastiin ee markaas caburiska faraha badan lagu hayay dhinaca tiknolojiyadda casriga ah oo haatan ay muuqato inay guul gaareen, intaan u imaanin, bal marka hore waxaad igaga warantaa aniga iyo daawadayaashaba qodobada cusub oo dowladda Maraykanku ay haatan karkarinayso. Maxaa ku dhacay kii 31-kii bishii May Joe Biden uu soo bandhigay, uu yidhi Israa'iil ayaa soo qoratay, Xamaasna 2dii Juulaay ay saxiixday, Netanyahuna ilaa iyo haatan lagu meherin laayahay?
Waxaa ku dhacay, Cabdixaafidow, sidii caadadaba ahayd, Netanyahu yaa mar walba mar alle marka ay la isla qaato saddexda geesood ee wadahadalka ku jira ay ka socdaan Maraykan, Masar iyo Qatar, haddaan afaraynana madaxda Falastiin ee xagga maaragtay siyaasadda. Sidii caadada ahayd Netanyahu mar walba wuxuu dhabarjabin buu ku samaynaya, laakiin maanta maxaa ku soo kordhay? Waxaa ku soo kordhay hadalladii ay yidhaahdeen Falastiiniyanku ay diideen ee laysku hayo ilaa iminka kolbadhan loo jiiday, waxa weeyaan dhammaan ciidanka Israa'iil inay Gaza ka baxaan oo laysku hayo ay diidan tahay Israa'iil. Waxaa ku soo biiray iminka oo dhibaatadii xitaa aad moodaa inay dhibaatadii maanta Masarna ay la mid noqotay Gaza amba dalka Falastiin. Waxaa jira waagii dhaweyte meehan idhaahdo ay Israa'iil ay qabsatay xuduudka Masar ee loo yaqaano Philadelphi Corridor oo xuduudka Masaarida ah, in ay Israa'iil, dowladda Israa'iil leedahay xaggaa kama baxayno, maxaa yeelay waxaa hubka xagga looga soo geliyaya Xamaas waa xalkaas. Taasi waxay aad uga xanaajisay Masar iyo xitaa madaxdii Maraykanka ee uu hor socday guddoomiyaha CIA da Mr Burns yaa aad iyo aad uga xanaaqay. Tii iyagoo haddana laga heshiiyey ay geeskii madaxdii Israa'iil ay ogolaadeen, intii ay ogolaadeen ay yidhahdeen waan ka baxaynaa, yuu haddana Netanyahu sidii caadiga u ahayd shir jareereed qabtay, uu yidhi kama baxayno, waayo meeshaasi waa meelaha Xamaas quwadda inta siiyey hubka u soo marayaan. Marka waxaad moodaa inay sida ay sheegayaan dowladdii Biden ay aad iyo aad jahwareer ku dhacay. Waxay rajaynayeen, uu doonayey inuu madaxweyne Biden uu kaga baxo uuna taariikhna ku helo waa madaxweynihii kaga baxay tii oo uu nabadgelyo ka dheliyey Gaza aan dheerayn, waxaa laga yaabaa inay ahayn nabadgelyo joogta ah.
Haweeneyda u sharaxan xisbiga Democratka ee kursiga madaxweynaha, Kamala Harris, waxa ay ku celcelisaa markastoo hadasho haatan waa xilligii xabad joojinta la soo gaaray. 11-ka bilood oo shacabka bermagedada la leynayey maxay dhowranayeen?
Waa waxa weeyaan ereyadaasi waa ereyo maaragtay ololo siyaasadeeda ay rabto inuu ay ku qabsato amba ku hantido codadka dhalinyarta ee Maraykanka ee xoog uga soo horjeeda. Maanta waxaa siyaasaddii Maraykanka cirka geeyey oo ku adkeeyey iyada iyo madaxweynahaba In ay dowladdii Maraykanku ay ka ahayn meeldhexaad, ay daacad ka ahayn, ay munaafaqad ka tahay. Marka hadalkaas oo hadal siyaasadeed, Cabdixaafid, oo hadal anigu aan qiimo siinayo maaha, waxay doonaysaa inay ku hantido codad.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Haddaan qodobkaa ka tagno, daawadayaal, waxaa noo soo socda qodob weyn oo bulshada reer Falastiin ka farxiyey iyo weliba taageerayaashooda oo caburis fara badan oo xagga tiknolojiyadda casriga lagu hayay ayaanu idinla wadaagi doonaa dhowaan. Dalka Zimbabwe tallaabo weyn ayay qaadeen oo horumar ah oo wadamo fara badan ay ka soo horjeesteen. Waa maxay tallaabaday qaadeen, Maxamed?
Zimbabwe, dalka Zimbabwe, tallaabo lagu farxo oo qof kasta oo Afrikaanaba oo inuu ku farxa ayay dowladda Zimbabwe qaaday. Waxay samaysay dowladda Zimbabwe lacag cusub bay samaysay, ay weliba ay ku dabaqday amba ay culayskayga ku saartay siduu qiimo culus u yeelaado. Dahab reserve oo cadadba lahayn bay ururinayeen 2 saniya badh, sida uu sheegay madaxweynaha weliba Zimbabwe, uu yidhi: "Maanta waabaa noo baryey, 2 saniya badh baan dahab cadad lahayn oo reserve ay u yaqaaneen kayd aan ururinaynay. Taa aawadeed sida aan uga kaaftoobno lacagahayagii baaba'sanaa ee qiimaaan lahayn, maanta laga bilaabo inaan dahab dibadda u dirna maahayn, annagu dahab inaan kaydsanno ayaan u baahanay si aan dhaqaalahayaga ugu kobcino ee lacagteeda u adkaato."
Agaag, daawadayaal, lacagtoodii iyo shilinkoodii su adkaysan oo adkeyn lahaa ayay ka shaqaynayaan. Annaguna lacag dan kale uu laga leeyahay ayaanu isticmaalnaa. Waa arrin la yaab la weeyaan, una baahan ummadda Soomaaliyeed in ay iyo siyaasiyiinteeduba ay fikirkaa ka fog la yimaadaan. Meeshaa la iska yaallo ee lacagtaas qalaada la isticmaalayo, teeniina aysan waxba ahayn, inay teena kor usoo qaadno, ka wada shaqayno waa daruuri, waa astaamaha qaranka mid ka mid ah. Maxamed, gabagabadii gunaanadkii, shirkadda Facebooka muddo dheer ayay waxay dagaal kula jirtay dadka Falastiiniyiinta taageersan ee yidhaahda marka ay Falastiiniyiinta ka hadlayaan iyo dhulkooda "From the river to the sea", Falastiin hore ayay noqon doontaa, oo loola jeedo jiinka webiga Jordan ilaa iyo marinka Gaza inta u dhaxaysa, historic Palestine la yidhaahdo, 1976kii wixii ka horreeyey ayaa caburitaan fara badan lagu hayay si markaas codkooda aan loo maqlinin, loo wiiqo, hoos loogugu dhigo. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedel horta, adoo iga raaliya, waxaa jeclaan lahaa inaan arrin yar maaragtay aan raaciyo arrinkii dahabka dalkii Zimbabwe. Maxay qiimo noogu leedahay annaga? Maxay qiimo noogu leedahay, Cabdixaafidow? Weliba khaasiyad adigu carabka ku taabatay qarankii Soomaaliyeed. Haddii ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed amba shacabka Soomaaliyeed ay rajo ka qabaan inay dalkii Soomaaliyeed qaranka uu soo noqdo, waxaan anu odhan lahaa in lagu dayasho leh Zimbabwe, ay iminka bilaabaan inay dahab ururiyaan sidaasoo kale, siday lacag shilin Soomaaliya oo adag oo waaye waaye ahaan jiray Soomaaliya ka ahaan jiray si loo soo celiyo waa laga maarmaan. Waana ku dhiirigelinayaa dowladda Xasan Sheekh iyo dowladaha kale imanaya hadduu ilaa iyo xildhibaanada dhammaanba inay hawsha iminka ay galaan baa yaan jeclaan lahaa. Aan ku soo noqdo su-aashaadii. Waa run, horta waxaa soo biiray arrin aniguba aan filaynin inuu samayn doono. Meta waa kambaniga leh Facebooka, Instagramka iyo WhatsAppkaba. Waxuu kolkii hore uu diidi jiray, ay diidi jireen, ay sida ay lobbyga culus ee Maraykano ay diidi jireen. Xitaa waxaa lagu eriyey nin dhalinyaro Maraykano waxaa jira CNN-ta ka hadli jiray oo iminka isagu Aljazeera madaxweynaha, xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh ba waraystay. Wuxuu odhan jiray "From river to the sea" buu odhan jiray, ay tahay macnaha ay tahay webiga Jordan ilaa badda Cas waa dhul Falastiin. Taasi bay aad ay xoog u saari jireen Israa'iiliyiinku iyo nimanka maaragtay lobbyga ee Yuhuudda ee Maraykan ku dhaqanee saxaafadaha leh, oo ay waxay ujeeddaduna waxay in la iloobsiiyo shacabka adduunyada iyo khaas ahaanba jiilka soo kacaya Falastiiniyanka inuu dhulkoogu uu ahayn dhulka ay maanta xitaa Israa'iil haysato. Taa aawadeed bay xitaa keeneen inay ka mamnuucaan saxaafadaha qaarkood inaa ereyga laga yidhaahdo. Sidaa daraaddeed baa CNN-ta shaksiga aan carabka ku taabtay xitaa looga eriyey oo laga biqi jiray. Marka waxaa la saaray, xoog baa la saaray Meta oo leh Facebooka iyo WhatsAppka iyo Instagramka In xitaa waxaa la yidhi inay boycott ku samaynayaan amba curaqabatayn ay gelinayaan. Sida iyagu maanta sheegeen, waxay yidhahdeen oversight panel, waxay ka wadaan, nacam, guddida ilaalada ee ilaalisa maaragtay Meta, inay go'aan ay gaareen inay u arkin wax keenaya maaragtay antisemite oo kale, nacam, nacaybo amba maaragtay dagaalo curinaya inay ahayn, ay tahay uun waa erey lagu baraarujinaya xornimada iyo qadiyadda Falastiin. Marka waxay ka dhigantay way ogolaan. Waagii hore qofka ku soo qora "From river to the sea", webiga Jordan ilaa iyo badda cas, waa lagaa xidhaya koodka ambay kaa blokeynayeen. Imika ahaan dadkii jeclaa kusoo qori jiray, waad xor baad uti, waa kusoo qori kartiin. Xaggaasi waa sidaad sheegtay, Cabdixaafidow, waa guul. Wax yar dadku ay malaha laga yaaba dadka qaarkood inay u arkaan wax yar, waa guul weyn. Samicaddii Falastiiniyanka afkii lahay loo furay maanta, waana bilowgii.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan arrintaanu muhiimadda ay leedahay inay tahay in dadkaas afka la hayay aan loo ogolayn inay xuquuqdooda sheegtaan, xaqooda sheegtaan, ay dareenkooda cabiraan, oo lalahaa haddaad sidaas tiraahdid waxaa loola jeedaa nacayb aad u qabtid dadka Israa'iiliyiinta oo waa lala baabi'inaya ayay leeyihiin. Waxaana xusid mudan arrintan inay Israa'iiliyiintu ayagu laftigooda ay isticmaalaan, gaar ahaan kuwa xag jirka oo aaminsan waxa la yidhaahdo Israa'iisha ballaaran, oo ayaguna habeen iyo maalin "From the river to the sea, Israa'iil baa iskale." Falastiiniyiintu markay yidhaahdaan waa historic Palestine, waa dhulkeennii, webiga jiinkiisa ilaa iyo Gaza annaga ayaa iskalena, waxaa la yidhi ma oran kartaan, oo inay hadlaan ayaa loo diidanaa. Marka guul weyn ayay u tahay. Maxamed, arrinta xorriyatul qowlka arrintaanu maxay kaga dhigan tahay markaad eegtid?
Xorriyatu qowlka anigu waxaan u arkay waa arrin dhaqaaleed amba aan idhaahdo baayac mushareed. Meta waxay u sameeyeen, uma malaynaya inay ujeeddadoodu tahay inay dhowraan xaquuqal xorriyadda amba aan idhaahdo qowlka. Waxaan u maleeyey waxay ka cabsi qabeen inay xagga maaragtay shacabka amba khaasaan dhalinyarta aad u isticmaasha Instagramka iyo Facebook iyo WhatsAppka inay kala kulmaan caqabado. Kama ah hadday taasi ka tahay Facebooka maanta haddaad soo gelisay waxaa Qasa ka dhaca lagaa xidhaya amba waa lagaa blokeynaya. Marka waxaan u arkay anigu waa guul ka timiday shacabka adduunyada, khaasaan shacabka Maraykanka.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan in ay tartan ba'an kula jirto shirkadda Facebooku aaladda TikToka iyo Facebooka weliba iyo Twitterka. Dadkana waxa ay lagu tartamaya inay tahay dadka maskaxdooda iyo waktigooda siday u heli lahaayeen.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay'adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.